War degdeg ah. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale caawa waxa uu xabad ku bilaabay xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee deganaa xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ciidankii ugu badnaa oo iskugu jira nabad sugid iyo milatari ayaa la duldhigay guryaha ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si gaar ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaantoodna kuma jiro caawa mid gurigiisa ka soo bixi kara. Inay xabadi bilaabato oo keliya ayaa ka dhiman magaalada Muqdisho mar kale inuu dagaal ka qarxo, iyadoo dhinaca kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee guryahooda lagu weeraray iyaguna ay dabaqyada saareen ciidankooda ilaaliya, sidoo kale inay u diyaargaroobeen duulaan kasta oo ka imaada dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ballantii waa ka baxay. Haddii uu shalay lahaa dib ugu laabta guryihiinnii hore, laydinma soo weerarayo, ammaan ayaad helaysaan, hadda ballantii waa ka baxay. Ciidan ayaana ku hareeraysan guryahooda, waxaana ishor fadhiya hadda aan kula hadlayo ciidanka saddexda siyaasi aan idiin soo sheegay ee kala ah Khayre, Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la sheegay inay rabaan inay hubka dhigis ku sameeyaan madaxweynayaasha iyo sidoo kale hogaamiyaasha halkaasi degan. Qaar ka mida raggii ilaalinayay oo bannaanka u soo baxay ayaa bannaanka laga qabsaday, waxaana socota ugaarsi dhammaystiran oo lagu doonayo in lagu cuuryaamiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa waa sidee caawo xaafadda Buule Xubey oo ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale hanjabaado toosa oo madaxweyne Xasan Sheikh oo waa u jeediyey xubnahan, weliba asigoo amar siiyey saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee kuwa booliiska, oo uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka takhalusaan raggan, iyagoo halkaasi waa ku bedelanaya jagooyin iyo darajooyin waaweyn. Soo dhawaada, muuqaalkan like saaro oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Xogo xasaasiya oo aan ka helayno magaalada Muqdisho ayaa muujinaya in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, si gaara Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, la duldhigay ciidankii ugu badnaa guryaha ay degan yihiin. Dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo dagaal ayaa qarka loo saaran yahay. Xubnaha mucaaradkana ciidankooda ayay diyaariyeen, waxayna u diyaargaroobeen duulaan kasta oo kusoo wajahan oo ay xogtiisa sii heleen. Dabaqyada ayaa waxay saareen ciidankii ugu badnaa. Sidoo kale ciidankooda infantryga ama dhulka maraya ayay heegan geliyeen, iyagoo luuqyo kala duwan ku diyaariyey ciidamo, kuwaas oo ay sheegayaan inay uga hortegayaan waxay ugu yeereen daandaansi ka imaanaya dhanka dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaafadaha kala duwan ee guryahooda ku hareereysan ayaa la duldhigay ciidamo tirabeela oo wata qoryo halisa oo ay ku jiraan sabanada, beekaimyada iyo sidoo kale qoryaha noocyadooda kala duwan ee lagu ugaarsan karo qofkii la raba in la khaarijiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana xog ku helnay inuu amar ku bixiyey raggan sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro, maadaama ay mar kale abaabulayaan, xogtana la helay ciidankii ugu badnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay gobolka Shabeellada Dhexe inuu ka abaabulayo ciidan tirabeela oo uu rabo mar kale inuu dib ugu soo celiyo gudaha magaalada ouna uga dagaalamo aag kale intuu ku kala xirto. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa raba ninkan iyo kuwa la midka oo ay ku jiraan Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu iska soo afjaro, maadaama ay hadda ku jiraan abaabul iyo sidoo kale diyaargarow kale. Tani sidoo kale waxay muujinaysaa madaxweynuhu inuu ka baxay ballantii uu la galay xubnaha mucaaradka, welibana heshiisyada laga sugayay dhinacyadu inay wada gaaraan aysan waxba kasoo bixi doonin, sababtoo ah madaxweynihii ayaaba hadda ku howlan weerarka iyo sidoo kale abaabulka ciidamo kale oo lagu weerarayo xubnaha siyaasiyiinta. Haddaan kula hadlayo guryahooda mid ka soo bixi kara kuma jiro, sababtoo ah waxaa lagu hareereeyey gawaari ay saaran yihiin dhashiikayaal iyo sabano, waxaana la leeyahay banaanka xitaa askartooda haddii usoo baxaan waa la qabsanaya, waa la iska xiranaya. Qaar ka mid a ilaalada Shariifka iyo Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in la xiray hadda oo dowladda ay u xiran yihiin, welibana dowladdu ay sheegtay inaysan weligeed soo dayn doonin inta mudaxalaadka madaxweynaha ama Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka sii joogo. Waxayna tani ka dhigan tahay in askartoodii la ugaarsanayo, banaanka aysan xitaa cunto kasoo doonan karin, sidoo kalena guryahooda lagu go'doominayo oo cuntada, biyaha iyo korontadaba ee suurtagal ay tahay saacadaha soo aadan in laga jaro. Horey magaalada Muqdisho qaybo ka mid ayay uga dagaalameen, biyihii iyo korontadii ayaa laga jaray, laakiin Dagaal adag ayay galeen, kadibna ugu dambeyntii adkaysi dheer kadib madaxweynaha ayaa amray inay dib ugu laabtaan halkii ay kasoo guureen si ay ammaan u helaan, sidoo kalena aan loo soo weerarin. Taasina waxay keentay inay aqbalaan dalabka ka yimid Villa Soomaaliya oo ay dib ugu laabtaan halkii ay deganaayeen, iyagoo sheegaya inay taxgelinayeen in magaalada Muqdisho ay ka badbaadinayeen dhibaatooyin dagaal iyo sidoo kale mar kale in dagaal sokeeyo oo dalka ka qarxo. Sheekadu mar kale ayay soo laabanaysaa, waxaana muuqanaysa ballantii waa ka baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddana iyaguna waxay wadaan abaabulka iyo diyaargarow dhammaystiran. Ciidanka Sheekh Shariif ayaa la sheegay xaafado hor leh oo ka mid a degmada Wadajir inay ku fideen, sidoo kalena ay rabaan inay halkaasi uga hortagaan waxay ugu yeereen duulaan daandaansi oo ay ku soo qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Si aan guriga halka qol ama halka guri aan loogu go'doomin, waxay rabaan in meel dheer ay dabcan dagaalka ka fogeeyaan halka ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta halkaasi ku go'doonsan. Keligiis ma ahan oo rag kale oo waaweyn uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka cabsanaya dowladdu inay xirto ayaa hadda gurigiisa ku jira oo cabsi weyn halkaasi ku wajahaya. Xildhibaanadii ugu badnaa iyo wariyaal iyo dad kala duwan ayaa halkaasi ku jira, iyagoo dabcan u muuqanaya halkaas inay gabaad ka dhiganayaan. Laakiin haddii lasoo weeraro ama guriga la qabsado, waxay ka dhigan tahay iyaga dhanba in asiga lagu dari doono oo ay israaci doonaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqyada dib u soo cusboonaaday ee ka socda magaalada iyo xiisada taagan? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Iyo baayaha taagan, iyadoo sal looga dhigay 5 years planka iyo qoryaasha kale dowladda, muhiim bay tahay inay wasaaraddani hesho, iyadoo kaashanaysa bahda wasaaradda caafimaadka iyo khubaradeeda, inay la timaado qorshe 5ta sannadood soo socota lagu horumariyo daryeelka caafimaadka bulshadeenna. Wasaaradda waxaan kaloo bogaadinayaa isbedelada iyo shaqooyinka wanaagsan ee ka socda, wasiirkay iyo wasiirada kale kusoo biiray, iyo shaqooyinka lagu dardargelinayo tayada wasaaradda caafimaadka iyo shaqadeeda. Qorshaha dowladda Puntland waxaa ka go-an horumarinta hanaanka dowladeed iyo wasaaradaha, iyadoo loo kala horumarinayo sida ay u kala mudan yihiin, iyadoo mid walbana lagula xisaabtami doono qorshayaasha u degsan wasaaradahaas. Wasaaradda caafimaadku waa wasaarad ballaaran, muddo dheer soo dhismaysay, 4000 ku dhowaad shaqaalaa leh, 400 iyo siyaado xarumood caafimaad leh, isbitaallo waaweyn leh, khubaro badan leh. Runtii horumarka intaa leeg ee muddada dheer laga soo shaqaynayo, madax kala duwan ee halkaa keentay iyo khubaro kala duwani, waa bogaadinaynaa. Laakiin haddana waxaa laga maarmaan ah oo naga go-an hadda, waxaan rabaa inaan bahdii caafimaadko dhan halka waa ku dhan tahay. Qorshaha koowaad ee aanu wasaaradaha dib uga eegayno waxaa number one ah wasaaradda caafimaadka, number two-na waxaa noo ah wasaaradda waxbarashada. Waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadku iyo bahdeedu inay noqoto mid karti iyo hufnaan iyo shaqo wanaag lagu yaqaano, wada jir u shaqaysa. Wasaaraddan waxaa aada u daashaday khilaafaad, dhammaan waa ka nadiifin doonaa wixii khilaafaada. Runtii wasiir Maxamed waa ku bogaadinayaa intuu yimi wada shaqaynta iyo isufurka wasaaradda gudaheeda iyo collaborationka saxa ah yimi. Runtii his leadership aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana laga maarmaan ah wasaaradda meesha u hooseysa iyo meesha u sarreysa inay isu warhayso. Waxaa laga maarmaana isla xisaabtan iyo isu warhayn iyo haddii bedakeeda leeyahay shaqooyinkoo la iskula xisaabtamo intaba. Maxaa ugu weyn marka haddiiba guddiga xirfadayaasha la sameeyey? Number one, dadka caafimaadka howlgelaya inay yihiin dadkii aqoonta saxaa lahaa, ama ha noqdeen private sectorka ama ha noqdeen xarumaha dowladda. Waa in la kontroolaa dhammaan xarumaha shaqaalaha caafimaadka wixii ka shaqeeya inay yihiin dadkii mudnaa inay dadkan u shaqeeyaan. Serviceka yaalla xarumaha caafimaadka in la kontroolo, tayada shaqada ee taalla in la kontroolo. Marka laga hadlayo fadliga cilmiga, cilmiga islaamka ugu fadli badan, fadliga labaad waa cilmiga caafimaadka, waayo qof bini aadan aad badbaadinaysaa. Waxaa marka laga rabaa damiir iyo wadaniyad qofka inuu ku shaqeeyo iyo moral. Caafimaadku wuxuu u baahan yahay moral. Inaan xogogaal u noqono wasaaradda wixii ka socda oo isuwarhaynteedu ay badato, aad baan diyaar u nahay. Waxaa kaloo iyana muhiima Isbitaaladeenna iyo xarumaheenna caafimaadku aad bay u koreen. Misaal, isbitaalka Garowe wax kastoo isbitaal u baahnaa buu leeyahay. Waa in dadku aaminaa isku daweeyaan. Waa inaan haddana la nimaadnaa systemkeenna caafimaadku haddii aid la waayo inuu shaqayn karo, noolaan karo. Waa in lala yimaadaa qorshayaal sax ah oo lagu habaynayo in caafimaadkeennu iswado ilaa helboska ugu yar. Waayo haddii ka ugu yari qofkii yimaada $2 laga qaado, waxaa dhici karta in isbitaalkaasi xitaa shaqaalihiisa iyo waxyaabaha asaasiga ah uu israngalayn karo. Wixii aid la odhan jiray waa la waayay. Dunida Trump baa yimi, dagaallo waaweyn caalamiyaa dhacay, dagaallo kale oo culus baa dunidii ku soo kordhay. Sida halka laga tilmaamayey, aidkii 400 iyo dhowr iyo 60 milyan baa 5 sane soo socota, 300 iyo siyaado milyan lama hayo. Waa dabooli karaa aynu ama aan ku daboolno in hadda nidaamka waxbarashadu 80% wuxuu ku socdaa jeebka dadka. Ka caafimaadkana waa inaan u raraa dowlad iyo shacabkeenna iyo wixii donorska aynu ka helna intaba. Waxaa socda 5 year, waxaa socda Puntland Development Fund oo September dhammaan doona, Januaryna shaqo geli doona. Wasaaradda koowaadaan priority ka siin doonaa aidka go'ay iyo wixii ka yaraaday inay ka farkaraysaa wasaaradda caafimaadkay noqon doontaa. Ay sabab tahay qof dhimanaya in la badbaadiyaa, carruurtu inay tallaal hesho, hooyada umulaysaa inay hesho qof xirfad loo sax ah. Waa in Puntland laga waayaa. Soo ma haddaba muxuu ahaa barnaamijkii umulisooyinka, marwo caafimaad? Soo meel walba ma joogaan gabdhihii waxay noo soo bartay, khayr Allah siiye. Waa in tii traditionalka ahayd ee umulinaysa waa in la suuriyaa. Ee umulka iyo gudniinka labadaba samaynaysay. Waa in nidaamkeena caafimaadku noqdaa oo aan wasaaradda iyo wasiirka u awood siin doono intay awooddooda tahay. Hadday shaqaalaha kala badh eriyaan, inaan la isugu imaan, awood baan u siin doonaa. Soo awal ma xidhnayn nidaamka shaqaalaha in la eryi karo ama la waxayn karo. Xirfadlayaasha caafimaadku waa ka duwan yihiin shaqaale. Waa in la iskula xisaabtamaa. Hadduu buuxin karana uu buuxiya, hadduusan buuxin karana waa in bannaanka loo saara. Waa inaan qabiil iyo isim iyo xildhibaan midna waynuusan daba ordin. Waxaa laga maarmaan ah, waa joogaa wasiirkii, budgetkeena dhaqaale waa yaryahay, laakiin wixii la awoodo waa insha Allahu tacaala waa misaaniyadaha waa lagu dari doonaa. Laakiin idinka laftigiina waxaa laga rabaa nidaamka caafimaadku mid iswadi karaya oo ka maarmi kara dowlad iyo haddii badankeeda aidba inuu noqdo. Runtii hay'adaha caalamiga ah oo weliba UNICEF iyo ay ugu horeeyaan iyo SAFE waa Caseyr, waa u mahadcelinaya. 1000 shaqaalaha iyo 100 iyo dhowr iyo 30 xarumood ay hayaan, waa wax weyn weeye. Hay'adaha caalamiga inala shaqaynaya waa in loola shaqeeya sida ugu wanaagsan. Waa in xafiisyadeenna iyo waahaha iyo meelaha ay la shaqaynayaan ay soo dhoweyn kala kulmaan iyo la shaqayn wanaagsan. Dalkan inagu maynaan lahayn, yaa le dalkan? Dadkan iyay sugayaan noloshooda inay bedelaan. 5ta milyan halkan lagu sheegay reer Puntland, caafimaad inaga inaga rabaan, waxbarasho inaga rabaan, ammaan inaga inaga rabaan, mustaqbal fiican inay inaga rabaan. Waa wasiir Maxamedow, 2027 waa in la helaa. Waa in ganacsatada hoteelada waaweyn iyo dhismayaasha aan macnaha lahayn maal gashanaya, war hal isbitaal oo Hindiya lagaga maarmo iyo meelaha kale la aadayo, 2027 waa inaan helnaa. Istaraatiijiyadana waa inay buuxisaa taas. Aad baan u bogaadinayaa. Inaan idinla dhamaysano waa jecnay, laakiin shirar kale iyo shaqooyin baan leenahay. Bahda caafimaadka waxaan ka rabnaa dad tilmaaman oo damiir leh. Waagi hore annaga waxaan soo gaarnay dhakhtar inta 3 habeenimo lagu garaaco qof jiran lugeeya baagaadimaba jirin oo gurigiisa ku tago soo daweeya. Iyadoo isbitaaladii la yimi baa laga yaabaa ama kuwii public ahaa la ama kuwii privateka. Kuwa privateka laftigooda wasaaraddu waxay awood u leedahay inay xidho, in lala xisaabtamo, in tayadooda shaqada la ogaado. Laftigooda bakhaaro furan bay qaarkood noqdeen. Dunida way dhacdaa. Ingiriiska waxaa la nin 33 sano dad daweynaya aan shahaado waran oo Hindi ah, aspirin buu u qoraa ya. Marka dunida way dhacdaa, laakiin waa in la iskula kontaa. Guddiga xirfadaadku hadday joogaan waa in la ogaadaa. Xogaal baynu ka nahay dad badan dhakhtarra inay xarumo caafimaad u furan yihiin, farmasiyo u furan yihiin, Marka iyada laftigeedu muhiim bay tahay. War bal quality-ga iyo tayadaan hagaajino. Wasalaamu calaykum.